Xabadi ka dhici maysa, qiyaamihii baa ka dhacaya baan aaminsanahay anigu. Xabad maaha, waa ka daranta xabad. Waxaan uga jeedaa wax xabad waxaan weli dhicin baa ka dhacaya, waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin baa ka dhacaya baan uga jeedaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamo hubaysan oo maanta weeraray hoolka uu ka dhici lahaa caleemasaarka Firdhiye, horjooga Firdhiye. Haddaba ciidamadaasi maxay ahaayeen? Ciidamada weeraray ee la sheegayo hoolka Firdhiye lagu caleemasaarayo maxay ahaayeen? Haddaba xaaladda culus ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan. Xaalad kala guura ayaa ka taagan magaaladii Laascanooday. Magaaladii Laascanooday in dagaalo culus ay ka dhacaan yaa qarka ayay u saaran tahay. Qarka in dagaalo culus ay ka dhacaan ayay Laascanood ay u saaran tahay. Haddaba maanta magaalada Laascanood waxaa lagu caleemasaarayay horjooga Firdhiye. Firdhiye waa horjoogaha kuwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Soomaaliya waxbay dhoodhoobaysaa, waxbuu Xasan Gurguurto ku dhoodhoobayaa magaalada Laascanood. Maamulka la leeyahay magaalada Laascanood baa laga sameeyey oo Firdhiya loo caleema saaraya, ila Firdhiya waa horjoogaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Maamulkani ma shaqaynaya? Maya, ma shaqaynayo. Firdhiye sawirkii la doonayay in magaalada Laascanood lagu galo horta waa lagu galay, oo Firdhiyana jaranjar baa laga dhigtay. Wax Dhulbahante naf loo hayaa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante waa kiniinka xumadda ay isticmaalaan Soomaaliya. Soomaaliya dhinac walba markii ay kusoo guuldaraysatay, Xasan Gurguurtay dhinac walba laga soo xidhxidhay, uu dhinac walba kusoo fashilmay, nafil caaridkii waa ka dabada soo geliyey magaalada Laascanood. Sidaad u fashilantay, beesha caalamka ugu fashilantay, ayaa Laascanoodna Xasan Gurgurto aad ugu fashilmaysa. Laascanood noqon mayso maamul. Somaliland saddex baa ka maqan, waa Laascanood, Buuhoodle iyo Taleex. Saddexdaa ka maqan qacanta Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa saddexdaana qacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo celinaya maalin dhow. Dhowaa ama dheera Laascanood waxay ku dambayn doontaa qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambayn doontaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaa. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Wax Somaliland idiin dhaama oo haba yaraatee ma jirto. Aadan Yabaal ayaa la xoreyn kari waayey, Afgooyaa la xoreyn kari waayey, Soomaaliya kalaba Shabaab baa haysta. Markaasaa waxaa la leeyahay Laascanood baa la imanayaa, saana waa laga sheekeynaya. War Laascanood waa timidee, maxaad kusoo kordhisay Xasan Gurgurto? Laascanood waaba joogtaa, waaba timidbe, maxaad kusoo kordhisay? Waxaan dhibaato ahayn dadkani nabadda ay ku nool yihiin ayaad ka xun tahay. Dagaalada haddaba ka dhici doona magaalada Laascanood, Somaliland mas-uuliyadda ma qaadaysa. Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa Xasan Gurgurte, dowladdiisa fashilantay ee Soomaaliya ayuunbaa qaadaysa wixii dhibaato halkaa ka yimaada. Haddaba xaaladda kala guurka ee magaalada Laascanood ka taagan malayn maysa. Dadkan dabkuunbaa lagu guraya, siday dhuxusha u besto ayaa la rabaa dadkani inay iyaguna ay u besaan oy dambas u noqdaan. Dhulbahante cid dan kale oo haba yaraatee wallaahina aanay jirin. Dhinaca walba Dhulbahante qori dab leh ayaa laga qabadsiiyey. Meesha ay Dhulbahanta ay tegi doonaan ayaan horta anigu aan garan lahay. Nin iyo xabaashi loo kala teg. War Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarsado. Haddaba ninkii Firdhiye ahaa hoolkii lagu caleemasaarayey ciidamaa weeraray, rasaastu way ka dhacaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba ciidamadaa weeraray waxaa la sheegayay inay yihiin ciidamadii Puntlandta, ciidamadii Puntlandta kasoo yaacay inay iyagu ay rasaasta ay ka dhex ridayaan magaaladii Laascanood ahayd. Cabsida xooggan ay ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Marxuumkii yaraabaa joogay, ra-iisul wasaare ahaa, wasiire kalaa jooga, ninkii Xuub Caaro ee suuliga lagu dhalay yaa Xuub Caaro isna waa joogaa magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gabaad uu ka dhigto ayay horta ay noqotay magaaladii Laascanood ahayd. War Laascanood maalin dhow gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin culus ayay horta ay qaadi doonaan. Waa lagu kala baxayaa Laascanood. Laascanood noqon mayso meel uu cadowgu uu gabada uu aniga iiga soo dhigto, noqon mayso. Somaliland Laascanood cid ka goyn karta iyo cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timimay ka soo bixi, walaa Xasan Gurgurte, walaa marxuunka, walaa waashmaanka Firdhiye lagu sheegayo, Laascanood kama goyn karaan Somaliland. Baabacadaa timimay kasoo bixi, cid allihii cid ka goyn karta Laascanood Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood dhow ah ama dheera waa lagu kala baxaya, waana laysku wareysanaya. Warkuba wuxuu yaalaa magaalada Laascanood, bartaas ayaa laysku wareysanaya oo holfaha layskugu laabaya. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hee hanaga siinina, waxba annaga hee hanaga siinina. Idinkaa cirka roobkooga Dhul Bahante soo Xasan Gurguurte oo munaafiq ahaa dab qorigii dabka lahaa uu la wareegayay soo lamuu soo gelin magaalada Laascanood. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siin. Somaliland maanta iyadaa guul weyn gaadhay. Beesha caalamkaa la rabay sawir khaldan in Somaliland laga qaado, laakiinse Somaliland way diiday. Sawirkuu doonayay Xasan Gurgurta inuu ku galo magaalada Laascanood horta wuu suurtogeli waayey, wuu suurtogeli waayey. Somaliland baa la rabay markuu Xasan Gurgurta imaado in dagaal culus ay Somaliland ay ku qaado, laakiinse Somaliland halkaas way ka joogsatay. Oo waxaa hadhow beesha caalamka la odhanayay yaa Somaliland xasuuq bay ka geysatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood way soo weerartay. Eeg, Somaliland cagtay u dhigtay. Aragti dheer ayay Somaliland leedahay. Somaliland waana idinka horeysaa, waana idinka dambeysaa. Waxaa nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War Somaliland wax kasta oo soo socda oo dhici doona Somaliland way ogsoon tahay. Dhaqdhaqaaq kasta oo jira Somaliland horta way la socotaa. Xasan Gurgurte, Somaliland way kaa horeysaa, waanay kaa dambeysaa. Ha dhaqdhaqaaqin baa lagu leeyahay, ha isku dhaqdhaqaaqin. Somaliland adeer way kaa aragti dheer tahay. Meel ay Somaliland habeen martayna maalin macalaamo mari kartaan. Soomaaliya waxaan isku nahay harkaa labadiisa gelin baan isku nahay, habeen iyo maalin baan isku nahay. Horta Somaliland sanadkaa maanta iyadaa loo baahanya, iyadaa la daba cararaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada toos ku weeraray. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada maanta weeraray hoolkii lagu calamisaarayey horjooga Firdhiye oo ah horjoogaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Bal in yar ila daawada muuqaaladaas.
Xabadi ka dhici maysa, qiyaamihii baa ka dhacaya waana aaminsanahay. Xabad maaha, waa ka daranta xabad. Waxaan uga jeedaa wax xabad waxaan weli dhicin baa ka dhacaya, waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin baa ka dhacaya baan uga jeedaa.
Idinka arkaya waa ciidamadaas maanta weeraray hoolkii lagu caleemisaari lahaa horjooga Firdhiya. Haddaba ciidamadan waxay ka soo jeedaan Puntland. Waa ciidamadii soo yaacay ee yidhi waxaanu soo dhaweynaynaa Xasan Gurgurtaan, kusoo dhaweynaynaa magaalada Laascanood oo amniga ayaynu ka qayb qaadanaynaa. Haddaba ciidamadaas Puntlandta ayaa toos u weeraray hoolkii lagu caleemisaari lahaa horjooga Firdhiya oo ah horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba xaaladdaa kala guurki maanta waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba qorigii dabka laha uu la wareegayay Xasan Gurgurta, Xasan Munaafaq, waa kala soo galay magaalada Laascanood. Laascanood gebigeediiba saasay u ololaysa. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus oo lagu hoobto oo maryo dhiig lagu kala furto in ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Dagaaladii hore uga dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, sahaalay haayeen. Kuwa haddeer dhici doona ayaa ka weyn. Wixii dhibaato ee khasaara ee halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda yar ee fashilanta ee failed stateka ee Soomaaliya ee Xasan Gurgurte garhwadeenka uu ka yahay ayuunbaa horta qaadaysa. Somaliland mas-uuliyaddaa ma qaadayso. War Somaliland way idinka aragti dheer tahay. Somaliland way idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa. Somaliland way idinka maskax weyn tahay. Halkii Somaliland habeen marto maalin ma soo mari kartaan, mana soo haweysan kartaan. Soomaaliya waxay sidaa u daba cararaysaa waa Somaliland. Jilbihii bay kaga daba xodxodhay. Jabuuti weydi ka arkay, waxay saa u daba cararaysaa waa Somaliland. War sanadkaa maanta Somaliland baa loo baahanya. Sanadkaa maanta waxaa saa loo daba cararaya ee jilbaha looga daba xodxoodhaya ee geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulaya yaa waa Somaliland.
Somaliland ma burburin kartaan, mana baabin kartaan, mana wiiqi kartaan awoodda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland si kastoo aad iskugu tagtaan oo aad isku soo bahaysataan, ama Hawiye ama Daarood ama Ciise ama waxaa doonto dhaho, Somaliland ma liicin kartaan, dhinacana dhulka uma dhigi kartaan Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland sanad ay ka awood badan tahay wallaahi inaanu jirin. Cagtaa la marinayaa wixii dhaqdhaqaaqaba. Idinka arkay maanta wixii ciidana ee ka soo baxay tababarka dugsiyada, waad arkayseen, ee tababarka loo soo xidhay, war waad arkaysa. Somaliland sanadkaa maanta dagaal bay diyaara ay u tahay. Somaliland dagaal bay diyaar u tahay. Soomaaliya waddadii shalay la mariyey ayaa maantana la marinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.